Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aamo ka soo baxay shirweynihii magaalada Burco ugu soo dhammaaday mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee 14-ka gobol ee Somaliland ah. Agaasimaha ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid xoogga lagu saarayo tayeenta waxbarashada Somaliland iyo waxa ka fulay qorshihii 3da bilood ahaa ee mas-uuliyiinta wasaaraddu kusoo dejiyeen shir ka dhacay magaalada Boorama. Waxa aanuu sheegay agaasimuhu in shirkaas ay kasoo baxeen 17 qodob oo go'aamo ah, lana filayo in ay wax ka bedelaan tayada waxbarashada ee dalka, kuwaas oo uu sheegay in ay ka mid yihiin in dabagal lagu sameeyo macalimiinta ka diiwaan gashan wasaaradda ee aan ka shaqayn dugsiyada dowladda, in dib loo soo celiyo haybadii ay lahaayeen dugsiyada dowladdu, iyo weliba in muddo bil gudaheed ah lagu gaadhsiiyo buugaagta manhajka waxbarasho deegaanada miyiga ah.
Mida markaa go'aamada soo baxay in la qabto tartankii kadisyada oo lagu soo dhiirigelinayo ardayda, lagu dhiirigelinayo si loo soo celiyo markaa isdhexgalkii ardayda, in la qabto tartanadii kubadda cagta oo dugsiyada sare lagu bilaabi doono, waddanka o dhanna ka bilaabmaysa, Hargeysana bisha 12aad ka bilaabmaysa, laakiin waddanka gobolladoo dhan dugsiyadooda sare tartanadooda wada dhici doonaan. Marka dambena tartan guud Hargeysa heer qarana la isugu wada iman doono caasimadda. Waxaa kaloo jira markaa in tartankii hal abuurka la samayn doono oo arday kasta oo hal abuur leh oo markaa soo bandhigi doono hibadiisa, lana tartami doono markaa ardayda, hadday suugaanta tahay, hadday farshaxanka tahay, hadday sheekada tahay, adu wixii qofku hibe u leeyahay o dhan in lasoo saaro. Markaa shirkaas runtii shir wanaagsan oo saameyn leh oo waxbarashadana runtii wax badan ka bedeli doono ayuu ahaa. Qodobo 17 qodoba ayaa kasoo baxay. Kolley waad ku arki doontaa warbaahintana, waad ka aragtaa maan filaya.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada oo xadda 20-ka Oktoobar xafiiskiisa kula hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena sheegay in wasaaradda ay sanadkan qorshaha ugu jirto in macalimiinta dugsiyada dawliga ah loo kordhiyo mushaaraadka ay ka qaataan wasaaradda, sidoo kalena ay ogsoon yihiin duruufaha adag ay ku shaqeeyaan macalimiintu, balse ay tahay haynta dhaqaale ee Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Waxa aanu agaasimuhu macalimiinta kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan dhisitaanka akhlaaqda iyo aqoonta ardayda, iyaguna taas beddelkeedana ay ka howlgeli doonaan kor u qaadida tayada macalinka.
Muhiimaddu waxa weeyaan dee moraalka macalinka iyo ka go-naanshaha macalinka inuu gudbin karo casharkii iyo magaranaysaay wixii ardaygu u baahnaa inuu gudbin karo, akhlaaqdii ardayga inuu dhisi karo, wadaniyadii ardayga inuu dhisi karo. Waxaan u baahanay markaa waddan dee la tartama waddamada caalamka. Marka dhaqaaluhu yar yahay, wasaaraddu dhiirigelin badan bay wadaa. Iminka miisaaniyadda leena ansixiyo wixii noogu soo baxa waynu eegi doonaa, laakiin ujeedadu waxay tahay macalinka in anagu dhiirigelino.
Ugu dambeyn, agaasimuhu Codka Bariga Afrika wax ka weydiiyey khilaafka u dhexeeya wasaaradooda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in xeer nidaamiyuhu khilaafku ka curtay uu yahay mid dhaqangal ah, ayna muhiim tahay in la raaco. Mudane Axmed Abakor ayaa sheegay in cid kastoo cabasho ka qabta xeer nidaamiyahaasina ay jiraan goobo ay marinayaan cabashadooda, siduu hadalka u dhigay.
Horta gola muu sheegnay, dee guddi bay ahayd kamida golaha, laakiin waxaan kuu sheegaya arrintaa madaxweynaha ka hadlay, wasiirkaa ka hadlay, ma mudnaan maleyna iminka anuu ka hadlo. Waxaana sheegayaa xeerkaas runtii waa dhaqangal, waxaana dee ay noqonaysaa un sharciga in la raaco. Ciddii cabanaysana dee waddooyinka lagu cawdaa jira.
Agaasime Axmed Abakar Maxamed, aad iyo aad waxaanu kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga nasisay. Aad baan umahadsan. Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.